لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفعل اللازم والفعل المتعدي، ficilka laazimka iyo ficilka mutacadiga. Alficlu laazim isagaa inoo sheegi doonaa, waa ficilka aan mafcuul qaadan, aan mafcuul u gudbin. Alficlu lmutacadina waa ka gudba ayaa la dhaha. Alamhila: tafataxa azahru, tafataxa azahru, ubixii baa furmay oo afkiisii furmay. Haara algubaaru, boorkii wuu kacay. Faada nahru, webigii wuu fatahay. Habbat iriixu, dabayl baa soo dhacday. Ficiladaa bal u fiirso, faacilka ma dhaafayaan. Tafataxa waxaa furmay ama afka kala qaaday azahru, faacil keliya u baahan yahay ficilka, ubixii wuu furmay. Haara waxa kacay oo kacsan algubaaru, boorkii, faacil keliya u baahan yahay, boorkii wuu kacay. Faada nahru, webigii wuu fatahay. Habbat iriixu, dabayl baa soo dhacday. Waa intaasoo keliya. Ficilada faacilka keliya ku kaaftoomaya waxaa la dhahdaa laazim, laa yatacaddaa ila almafcuuli bihi, faacilka ma dhaafo oo mafcuul bihi uma gudbo. Ficilkiisu maaha ficil gaadhaya cid kale saamaynaya maaha, faacilkunbuu ku egyahay. Hebel baa istaagay, qaama saydun. Hebel baa fadhiistay, jalasa saydun. Hebel baa baxay, kharaja saydun. Hebel baa soo galay, dakhala saydun. Waxay u baahan tahay ma laha oo kale, kuwaa laazim baa la dhaa. Tawa alkhaadimu thawba, tawaa wuxuu duubay ama laalaabay alkhaadimu shaqaalihii athawba maradii ayuu laabay. Akala thaclabu wuxuu cunay dajaajatan ayuu cunay. Ballala almataru, roobkii wuxuu qooyey alarda. Axraqat innaaru, naartii waxay gubtay ama dabkii wuxuu gubay almanaasila, guryihii. Ficilada tawa oo ah laalaabidda iyo akala oo ah cunista, ballala qoynta, axraqad gubidda, waxay u baahan yihiin mafcuulu bihi inay u gudbaan. Wax la duubay baa jira ama la laalaabay, wax la cunay baa jira mafcuulu bihi, wax la qooyey baa jira, wax la gubay baa jira. Kuwaana waxaa la odhanaya mutacadi. Mutacadi ha noqdaane maxay u gudbeen? Imise mafcuul? Hal mafcuul keliya ayay kuwaasi u gudbeen. Marka alqaacida wuxuu yidhi: alficlu yanqasimu qismayn, ficilku waa laba nooc, laazimun wa mutacadin. Laazim iyo mutacadi weeyaan. Ficil laazima oo aan mafcuulkiisa dhaafin iyo wa mutacadin ku gudba oo mafcuulu bihi u gudba. Alficlu laazimu huwa maa laa yansibu, waa waxaan nasbin almafcuula bihi, mafcuulu bihi kaan nasbineen qaadan weeyaan. Waalficlu lmutacadi huwa aladii yansibu almafcuula bihi, ka mafcuulu bihi qaatana maxaa la dhaha? Mutacadi baa la dhaha. Aqsaamu lmutacadi waa isku darsiya mutacadiga aqsaamtiisii. Zaraca alfallaaxu wuxuu beeray alqasaba, qasab iyo alasokor buu beeray. Adfa'a alhawaau, hawadii waxay demisay almisbaaxa, laydhkii. Tasuuqu riixu, dabayshu waxay kaxaysaa asaxaaba, daruuraha. Yarkabu alfaarisu, faarisku wuxuu fuushan yahay ama uu fuulaa aljawaada, faras. Yacuudu abiibu almariida, dhakhtarku wuxuu soo booqanaya oo soo eegayaa qofkii bukay. Yastajiibu allahu, ilaahay wuxuu ajiibaa adducaa, alla bariga. Qaybtaasi markaad u fiirsato ficilada halkaa ku jira, marka awalan horta waa mutacadi, dhammaantood mafcuullay leeyihin. Zaraca wax la beeray baa jira, adfa'a wax la damiyey baa jira, tasuuqu wax la kaxaynaya baa jira, yarkabu wax la fuushan yahay baa jira, yacuudu cid lasoo eegayo lasoo booqanayaa jira, yastajiibuna wax la ajiibayo la aqbalayaa jira. Faacilka ka sokow mafcuulu bihi baa jira. Hal mafcuul bay ficiladaasi qaateen. Marka waxaa la odhanaya afcaashaasi waa mutacadi ilaa mafcuulin waaxid, waxay u baahataa u gudubtaa hal mafcuul keliya. Qaybta labaad, danantu ljawa, jawiga waxaan u maleeyey muctadilan inuu yahay. Ra'aytu sulxa, sulxiga waxaan ku ogaaday khayran inuu khayr yahay. Wajadtu waxaan ku ogaaday alfaraaqa, waxa la idhaha faraaqa iyo qofku inaanu waxba qaban oo hawlaba aanu haynin.
Mafsadatan, mafsada inuu yahay ayaan ku ogaaday. Waa mafsada. Nafta waa in wax lagu mashquuliyo, cibaadada Ilaahay lagu mashquuliyo, cilmiga barashadiisa lagu mashquuliyo, shaqada iyo xoogsiga lagu mashquuliyo. Faraaq waa mafsada. Wajadtu lfaraaqa, faraaqa waxaan ku ogaaday mafsadatan, inuu fasaad yahay. Actaytu saa'ila, waxaan siiyey khubsan. Yaksu lcilmu, cilmigu wuxuu huwiyaa ahlahu, dadkiisa, waqaaran, deganaan iyo saara. Qof degan oo haadi ah oo mas-uula buu noqdaa cilmigu qofka ka dhiga. Yaksu wuxuu huwiyaa alcilmu, cilmigu, ahlahu, dadkiisa, dadka ahlulcilmiga cilmigu wuxuu siiyaa waqaaran, deganaansho ayuu siiyaa. Yasqi abiibu almariida dawaa. Yasqi wuxuu waraabiyaa ama waraabinaya aabiibu, dhakhtarku, almariida, qofka buka, addawaa. Ficiladaa u fiirso, waa ficilo mutacadiya. Imise mafcuul bay qaateen? Min laba mafcuul bay u gudbeen, min laba mafcuul bay qaateen. Ficilada labada mafcuul qaataa khulaasaduu kugu soo wadaay waa laba nooc. Kuwa waxaa la ydhaha danantu wa khawaatuha, baabu danantu wa khawaatuha baa lagu soo qaata. Danantu, ra'aytu, wajadtu, saddexda ficil halkaa ku jira baabkaasay ka socda. Danantu wa khawaatuha waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha mubtada iyo khabarka soo gala ee wax ka bedela. Marka danantu wa khawaatuha mubtadiya khabarka markay soo galaan labadaba way nasbiyaan. Midna waa mafcuulu awal, midna waa mafcuulu thaani. Albaabu maftuuxun, mubtadiya khabar wey. Danantu soo geli, danantu albaaba maftuuxan. Saydun qaa'imun, danantu soo geli, danantu saydan qaa'iman. Mubtadihi iyo khabarkiiba maxay noqonayan? Labadiiba mansuub. Midna waa mafcuulu awal, midna waa mafcuulu thaani. Saddexda ficilee kale, actaytu, yaksuu, yasqii, kuma jiraan ficilada danantu waa khawaatuha, kuma jiraan saddexdaa ficil. Ficilada danantu waa khawaatuha ka mid maaha. Waayahay, sidaa darteed waa laba ficil. Noocyo kale, ficilo kaloo tiro badan baa jira oo aan danantu waa khawaatuha ka mid ahayn, oo aan ahayn ficiladii mubtadaha iyo khabarka soo gelayay sidii danantu waa khawaatuha, laakiin laba mafcuul qaata. Marka kuwii kale maxay kaga duwan yihiin? Kuwaasina laba mafcuul bay qaataan, kuwana laba mafcuul bay qaataan. Baabu dannana waa laba mafcuul. Baabu acطaa, acطaadaa u horeysa iyo kuwan hogaaminaysa. Qaybta horena danantuda u horeysa hogaaminaysa. Baabu danna iyo baabu acطaa baa la kala idhaa. Maxay ku kala duwan yihin? Labadoodaba min laba mafcuul bay qaataan, laakiin baabu danantu labadooda mafcuul mubtadiya khabar bay ahayd markowgii hore. Baabu acطaa labadooda mafcuul ma aha mubtadiya khabar, mubtadiya khabar ma noqon karaan. Oo maalan actaytu markaad tidhaa asaa'ila khubzun, haddaad tidhaa labada mafcuul mubtadiya khabar iskaga dhig, asaa'ilu qofka saa'ilkii khubzun waa khubzi, ma noqonayso. Laakiin labada hore eeg, danantu ljawa muctadil, mubtadiya khabar iskaga dhig labada mafcuulee danantu ka dambeeya, aljawu muctadilun. Kaa waxay ku kala duwan yihiin qolada danantuna labadooda mafcuul asalkoogu mubtadiya khabar weeye, oo mubtadiya khabar baad u celin karta markii horena ay ahaayeen. Baabu actaana labada mafcuul ay qaataan iskuma noqon karaan mubtadiya khabar. Actaytu saydan kitaaban, dee saydun kitaabun ma odhan kartid, mubtadiya khabar iskumaha. Labadaasaa loo kala qaadaya ficiladu markay laba mafcuul qaataan, inay baabu danna yihiin iyo inay baabu actaa yihiin. Saurii caliyan, waxaan tusi doonaa Cali, waxaan ogeysiin doonaa alkitaaba, kitaabka, mufiidan, inuu mufiid yahay. Cali waxaan u sheegi doonaa kitaabkan inuu mufiid yahay. Aclamtu waxaan ogeysiiyey adduqaata, kuwii daalimiinta ahaa, adulma, dulmiga, wakhiiman, inuu xun yahay, inuu xun yahay baan ogeysiiyey. Amba'ani rasuulu, rasuulkii wuxuu ii sheegay, ninkii la soo diray, alamiira, amiirka, qaadiman, inuu imanayo oo uu soo galayo ayuu ii sheegay. Naba'tuhum, waxaan u sheegay alkibra, kibirka, mamquutan, wax xun oo loo cadhooday inuu yahay. Akhbartu alghilmaana, wiilashii waxaan u warramay allaciba, ciyaarta, mufiidan, inay faa'iido leedahay. Khabartu lmusaafiriina, waxaan u sheegay alqitaara, tareenka, mutaakhiran, inuu dib u dhacay. Xadastu alawlaada, waxaan u sheegay asibaaxata, dabaasha, naaficatan, inay tahay. Toddoba ficiloo cusub weeyaan oo inagu cusub.
Waa araa iyo aclama iyo anba'a, nabba'a, akhbara, khabara, xadaa. Araadu waxay ka timid iyo aclamadu waxay ka yimaadeen ra'aytu iyo calimtu oo danna wakhawaatuha. Ra'aytu iyo calimtu, ra'aa iyo calima, markay danna wakhawaatuha yihiin, imise mafcuul bay qaadanayeen? Laba mafcuul. Hamza lagu soo daray iminka, mid saddexaad bay ugu daraysaa hamsadaas. Ra'aa bay ahaydoo araa baa laga dhigay, calima bay ahaydoo aclama baa laga dhigay. Hamsadaasina mid saddexaad bay ku soo daraysaa. Imise qaadanaya? Saddex. Anba'a iyo nabba'a oo marna hamsa lagu siyaadiyey, marna tadciif. Akhbara iyo khabara, marna hamsa lagu siyaadiyey, marna tadciif. Iyo xadaa, iyaguna waxay la mid yihiin kuwaas, min saddex mafcuul bay qaadanayaan. Saddexdooda mafcuul labada dambe asalkoogu mubtadiya khabar bay ahayd, baabu danna waa khawaatuha mafcuuladoodii oo kale. Ka saddexaadna waa mid lagu soo daray, oo ka saddexaad mar walba waxaa ku soo daraya ficiladani ama hamsay leeyihiin, araa iyo aclama iyo anba'a iyo akhbara, hamsadu hal mafcuul bay soo kordhisaa, ama tadciif iyo shad bay leeyihiin, xadaa, khabara, nabba'a, tadciifkuna hal mafcuul buu leeyahay, isaguna soo kordhiya. Iminka haddaad tidhahdo kharaja saydun, mafcuul ma laha, waa laazim. Laakiin haddaad hamse ku siyaadisood akhraja tidhahdo, akhraja almucallimu aaaliba bay noqonaysaa. Akhrajtu yani mas'alata min alkitaab, mafcuul bay qaadanaysaa lannu hamsadaa ku soo darta. Kharaja haddaad tidhahdo tadciifiso, mafcuul buu ku soo daraya tadciifkaas. Fahima haddaad fahama tidhaahdo ama afhama, mafcuul bay ku soo daraysaa. Calaa kulli xaal, ficilada mutacadiga qaacidadu si fiican loogu qori doonayo waxay u qaybsamaan saddex qaybood: hal mafcuul inay qaataan, laba mafcuul inay qaataan iyo saddex mafcuul inay qaataan. Afar ma jira isagu, afar mafcuul ma jiraan meesha. Hal mafcuul, laba mafcuul iyo saddex mafcuul. Ficilada hal mafcuul qaata iyaga way badan yihiin, lamana qayqaybiyo. Ficilada laba mafcuul qaataa waa laba nooc: baabu danna iyo baabu acطaa. Baabu danna asalkooga labada mafcuul mubtadiya khabar bay ahaayeen, baabu acطaana asalkooga mubtadiya khabar maaha. Ficilada saddexda mafcuul qaataa waa toddoba ficil. Ilaa alaaثatin ra'aa wacalima caddow idaa saara araa waclama, yaa halkaasuu alfiyu ku sheegi jiray. Marka waxa weeyaan toddoba ficil weeyaan: waa araa iyo aclama, anba'a, nabba'a, akhbara, khabara, xadaa. Toddobadaa ficilna maxay qaataan? Bisaddex mafcuul ayay qaataan. Qawaacidka wuxuu yidhi: yanqasimu alficlu lmutacadi arbacata aqsaamin ilaa arbacati aqsaamin. Ficilka mutacadigu wuxuu qaybsamaa afar qaybood. Afar baynu u qaybinay mise saddex? Saddex baynu u qaybinay: maa yatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid, wamaa yatacaddaa ilaa mafcuulayn, wamaa yatacaddaa ilaa alaaati mafaaciil. Saddexdaasaan u qaybinay. Laakiin markaan u qaybino kuwii labada mafcuul qaadanayay, haddaynu laba ka kala dhigno, meeshii tiradii imisaa ka soo baxaysa? Afar baa ka soo baxaysa. Afartu waa sidaas: saddex weeye, mafcuul keliya, laba mafcuul, saddex mafcuul. Ka labada mafcuul qaataynu laba ka kala dhigayna, saasay afar ku noqonaysa. Maa yansibu mafcuulan bihi waaxidan, raqam waaxidku waa ka hal mafcuul qaata. Ba maa yansibu mafcuulayni asluhumaa mubtadaun wa khabar, laba mafcuul asalkoogu mubtadiya khabriya, wahuwa danna waxasiba wakhaala wazacama wajacala wacadda waxaja wahab. Ficiladaas weeye. Danna waa akhawaatuha. Danna wuxuu maleeyey, waxasiba wuxuu maleeyey, wakhaala wuxuu maleeyey, wazacama wuxuu maleeyey, wajacala wuxuu maleeyey, wacadda wuxuu maleeyey, waxaja wuxuu maleeyey, wahab u male. Wajamiicuhaa tufiidu shaka, dhammaantood kuwaasi shaki bay faa'iideynayaan, maca maylin ila rujxaan, oo rujxaanna ku jira buuri, u iilasho xagga raajixnimada. Waad rajaxaysaa arrinta, waxaad leedahay saasaan u malaynaya. Wara'aa wuxuu ogaaday, wacalima wuxuu ogaaday, wawajada wuxuu ogaaday, waalfa wuxuu ogaaday, wadaraa wuxuu ogaaday, watacallam Miimka inuu reebo weeyaan, ku ogo. Wa tufiidu, waxay kuwaasi faa'iideeyaan alyaqiina, wax la hubo, wuxuu ogaaday iyo wuxuu hubaa wey. Waradda wuxuu ka yeelay, wataraka wuxuu ka yeelay, watakhida wuxuu ka dhigtay, watakhada wuxuu ka dhigtay ka yeelay, wajacala wuxuu ka yeelay, wawahaba wuxuu ka yeelay. Wahaadihi tufiidu, waxay faa'iidaysaa taxwiila shay, shaygoo laga bedelay, min xaalin xaalad ilaa xaalin xaalad kale loo bedelay ayay faa'iidaysaa. Danna wakhwaatuha ficiladoodii waa kuwaas. Waxaa loo qaybiyey laba qaybood buu ka dhigay. Afcaalu waxaa la dhahaa, muxuu ahaa, afcaalu arujxaan walyaqiin iyo afcaal alquluub. Yani afcaal alquluub iyo waxaan u jeedaa waxaa la dhaha afcaal alquluub iyo afcaalu tasyiir wa taxwiil. Qolada quluubta, ficilada quluubta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood buu qaybiyey: inay dhanni faa'iideynayso oo ficilada hore u tiriyey, dhanna iyo xasiba iyo khaala iyo zacama iyo jacala iyo cadda iyo xaja iyo hab, waa wuxuu u maleeyey iyo u maley weeye. Ta u dambaysa amarka waa ashak maca mayl ila rujxaan, rujxaan bay faa'iideynaysaa. Qolada kalena ra'aa iyo calima, wajada, alfa, dara, tacalam, kuwaasina yaqiin bay faa'iideynayaan. Labada qaybood ee hore waxaa la dhahaa afcaalu lquluub, liannahu malayntana waa arrin qalbi ah, hubidda waxaad hubteed yaqiinsataana waa arrin qalbiga. Afcaal quluub baa kuwa la qaybta soo hadhay afcaalu tasyiir baa la, wuxuu ka yeelay wey, sayara isku macnayin. Radda wuxuu ka yeelay, wataraka wuxuu ka yeelay, watakhida wuxuu ka yeelay, watakhada wuxuu ka dhigtay, wajacala wuxuu ka yeelay, wawahaba wuxuu ka yeelay oo maadiya. Habta xagga hore ku jirtay u malee bay ahayd hab keliya, halkana wahaba weeyaan, wahaba wuxuu ka yeelay. Wahadihi tufiidu taxwiila shay min xaal ila xaal. Isku wada gee ficiladaas, danna wa akhawaatuha weeyaan, laba mafcuul bay qaataan, asalkuguna waa mubtadiya khabar. Jiim, maa yansibu mafcuulayn, wax laba mafcuul qaata, laysa asluhumaa mubtadaan wa khabran, wahwa kaiir, kuwan lama tiriyo, way tiro badan yihin. Wa minhu waxaa ka mida acطaa wasa'ala wakasaa wamanaxa, kuwaasaa ka mida. Acطaa wuu siiyey, wasa'ala wuu weydiista, wakasaa wuu wiyey. Actaytu saydan dirhaman, wasa'altu allaha makfiratan, wakasawtu alfaqiira thawban. Saasaad oranaysa, laba mafcuul bay qaadanaysa, asalkooguna mubtadiya khabar maaha. Maa yansibu alaaata mafaaciil, wax saddex mafcuul qaata, wa huwa araa waaclama waanba'a wanaba'a waahbara wakhabara waxadaa. Toddobadaa ficil wey, saddex mafcuul ayay qaataan, labada mafcuul ee u dambeeya ayaa asalkoogu mubtadiyo khabar ay ahaayeen. Tacdiyat lficli bilhamzi watadciif, wallahu aclam.